Allaha u naxariistay Aaba Cabdiraxmaan Cali Maxamed Buraale ifka waxa uu ka tegay 10 caruura iyo hooyadood. Musiibadii ka dhacday 14-kii Oktoobar magaalada Xamar ayuu naftiisa ku waayey.
Wuxuu iska lahaa ahaay nin garab xamaalataa oo ciyaalkiisa iyo hooyadiis iyo aabbihiis oo waayeela oo sariir saaran oo Baraawo degan, asaga uunbaa wax sii jiray. Ciyaalkiisa isagabaa wax sii jiray, waxbarasho asagabaa ka bixi jiray, wixii hooyadiis iyo aabbihiis rabaanna isagabaa sii jiray.
Muruq maalnimo ma ahane ma jirin dheef kale oo meel u tiilay. Aabba Buraale carruurtiisa ka sokow waxa uu indho u ahaa hooyadii iyo aabbihii oo waayeelaa.
Wuxuuna soo wacay 6 saac, 6 saac iyo bar. Wuxuu noo soo tuuray lacag gaaraysa $10. Markaas noogu dambeysay imtixaanka markaa galnay, imtixaanka aan marayno xiisada koowaad, waxaa maqnay qarax jugtiis. Aniga ogeena guri isa imaanay. Maqribka camta aan weyse qaadan rabno, Alla aaboo geeriyooda, Allah u naxariisto.
Aabbe Allah u naxariisto maadaama oo dhintay. Haddana waxaa u aqriyayaa qolkii aabe. Bismillaahi araxmaani araxiim. Walcasr, ina alinsaana lafii khusr, ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Sadaqa Allaahu alcadiim.
Ilmahan waxaa u weyn 13 jir aa weyn. Gurigana kiraan aan ku jirnaa, nolol maalmeedkeena asagaa noo raadi jiray. Hooyadiis iyo aabihiis oo cajisa na asagaa gacanta ku hey jiray. Ilaahay aan leenahay subxaana wa tacaala.
Agoonta uu ka tegay Cabdiraxmaan Cali Maxamed Buraale waxaa u weyn 13 jir. Waa mid ka mid ah xanuunka uu reebay xasuuqii Soobe. Qof kasta mar ayuu dhadhamiyaa geeridu, waa xaq, balse sonna lama gudboona inaan garab istaagno agoonta ay ka tageen kuweenii xaqdarrada lagu gumaaday.
Qoftii islaana oo naqarab qaban karta oo ilmahaas masaakiinta oo waxba haysan oo guri kiradaa ku jirto oo waxba iska bixi karin oo iskool iska bixi karin oo dugsi quraan iska bixi karin oo wax kasta u baahan, waxay igala soo xiriiri kartaa taleefankeyga 89747 10.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.